Ubax xeerka xidhee teere xidhi waaye muxuu yahay? Su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadateen argagixisadii. Sida argagixisooyinka maxaad u qaban weydey? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weydey?
Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen.
Maalintuu Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammaygu ku yidhi, si xarigale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeer Awal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaannu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habar Awal weeyaan. Waxaannu u sheegaynaa khadadhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Waxaad garateen maaha, annagoo dumara kaa soo daynayna. Khadadhukurow, halkaad joogtana waannu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa, wadabaan le dhukurey.
Waxaannu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaadhsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaadhsanayso waxgaradkooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaadhsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaadhsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa.
Laakiin waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland, 35-ka, 4 35 sano safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo. Tuun baa ku soo galay lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuutina kusoo gaadhay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Dee horta Dee horta aniga laba kelmadood iga qor.
Abti, dhegeyso. Horta waa innaga inaan been isku sheegaynaa.
Adiga iyo jir horta bal aniga horta i dhegeyso, su'aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti.
Maqli.
Abti, may maqli?
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba kuna seex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyaddiisa. Saaxiibka iyo adiguna way soo ogtihiin. Raggu waa isqaybiyaa. Oo aniga Cabdisalaan Shirkina waan isfarnaqaanaa.
Okay.
Horta dhegeyso.
Okay.
Wixii qaranka kusoo tabacayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibaynu ahayn.
Haye.
Abtigay baa tahay.
Haye.
Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay.
Haye.
Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid ka aqbalaysaa ma jirto. Iminkana waxaa kula hal qodob baa kula gudboon oo keliya.
Haye.
Weliba reernimadeeda ku jirtaa.
Haye.
Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa.
Haye.
Anigu way kan.
Bismillah, sidaad daawaneyseenba waxaa magaalada Hargeysa ka socdo ama ka bilowday sirdoonka dadban, kuwaasi oo uu hogaaminayo Sakariin Nursaajin, abagadhihii weynaa ee Etoobiya. Wiilkaasi ayaa waxa uu hanjabaya dhalinyarada xitaa ka maqan Somaliland. Wiilkaadi u hanjabaya magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, wax alli wixii halkaa joogay oo ku ogaa meesha ayada ah. Isagoo duurjoog wuxuu ahaan jiray, dibajoog buu ahaan jiray marka hore, ayuu hadda u hanjabaya, taleefon buu u dirayaa, cagajugleen ayuu mataqaana ayuu ku hayaa. Somaliland gudaheeda waxaa marka ka bilowday shabakad isku xiran oo beeleysan oo doonayo inay joogjoogto dhibaateeyaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa barnaamijka u heliyay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Gooni, soo dhawow. Itoobiyaankii weynaa, abaagadhihii Oromka, ninkii isku magacaabay, annaga maana dhaasaa isku magacaabay, Zakariya Nuur Saajin, wuxuu noqday sirdoonka dadban ama leexsan iyo Somaliland ka samaysta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Sakariya Nuur Saajin mar Buuhoodle joogi jiray, mar Muqdisho joogi jiray.
Nin waxa waaye socod badan oo iska wareega.
Muxuu ka mid ahaa markii uu Farmaajo uu joogay?
Farmaajo la shaqayn jiray.
Dhalinyaradii mataqaanaa sirdoonka ee NISA uu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Isagii iyo ninkii ahaa Terra.
Aad iyo aad.
Maantana xagga kale mataqaanaa ka yihiin.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaaba waxaa
Inkastoo shaqadoodii hore ay hayaan weli ay Muqdisho u shaqeeyaan.
Ha, sirdoonka markii sirdoonka la qorayo, dadka fudfudud lagama dhigo. Oo orodada ku furantaha lagama dhigo. Ninkaas Sakariye Saajin orodaa ku furanba. Maanta markii inoo la yidhaha waa sirdoonka leexsan oo maanta wiilal iyo dhalinyaro
intuu wax u hanjabayo.
Qaar jirdila gudaha kuwa joogana, kuwa banaankana u hanjabo, waxyaabaha la yaab kale waa weligiisba
Hadda wariyaal baa u xiran, dhowr wariye hadda wariye yuu xirta.
Ha, waxa uu hadda ka jawaabayo, xataa hadallada soo jeedinayo waa hadallo adag oo kulul waay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sirdoon markuu yahay walba si qarsoodi, Fahad Yaasiin oo kale si qarsoodi wax ku samayn jiray oo qaladaad waxyaabaha uu beegsanayay dadka.
Hadda ninka xitaa wuu fahmaya in cod laga duubay xitaa.
Ha, uu fahmi waayo, sirdoon maaha hadde. Sirdoon marka qofka in loo tababaraa loo baahan yahay. Hadda ninkii kale Teera oo kale, Teera oo kale sirdoonnimada Turkiya iyo meelaha kusoo bartay, wax badan uu ka fahansan yahay. Laakiin ninkan nin iska qayliye, abagadhaan ahay mar intaan mar oron mar wuxuu dhahay Fiqi lafihiisa usoo dhiibaya walaalkiis, mar waa ka SSC caan jiray.
oron baan ahay, wax u sheegto,
Waa nin aan de waxba kala ogeyn waay. Marka maanta ninkaas hadduu jaanis kugu helo, qofku qabto horta wuu dilaa. Ana marka waxaan aaminsanahay horta waa loogu horreeyey waxan. Waa Habar Awal ugu horreysa. Habar Awal hadda xanaaqsada hubkay qaateen, bannaankay tageen, waxay rabaan inay burburiyaan xataa xukuumadda. Xaaladdu ma sahlan. Laakiin ninkan waxaa la yidhahaa Sakariye Nuur Saajin, wiilasha Muuse Biixi kaga khatarsanaa. Sababta wiilasha Muuse Biixi markay ka samaysanayeen Borama, ha, Sheekh xaafadda Sheekh Awaas iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh maxaa la Sheekh Cali xaafadaha ay ka samaysanayeen, ninkan waxba ma ogeyn.
Borama ka samaysanayeen,
Haddana waxay sameynayaan wax aad marka banaanka usoo baxa maaha, wax qarsoon waay. Marka sirdoon inta badan haddaa maqasho wax qarsoon.
Iyaga Qof intay qabtaan oo ay garaacaan, ay muuqaalo ka duubaan, maalin iska bax marka.
Tartiibkaada u bax, juuqna ha dhigin.
Cid dambe hadashaa la waayba.
Ma jirtaba.
Saas ahayd.
Marka Sakariya waxaan u malaynaa inuu dhiiq inta lugaha isku geliyo, isagoo meelaha wareegaya in la boobsiiyo. Sababtoo qof fudud oo isfaanfaanayo isqaqada haddaa waxba ma galo qofkaas. Qofka waxqabadka libaax xataa waxaa lalahay libaaxa aamusan iyo libaaxa qaylina kee daran? Kan aamusanaa daran. Soomaalida saasay dhahdaa, qofka aamusan iyo qofka qayliya, qofka aamusanaa daran. Wuxuu la aamusan yahay ma ogaan karta adiga. Marka ninkan qaylinaya mar abagadha ah dhaa mar intaan ah dhahayo, waxba kama qaban karo, maxaa la yidhahdaa, sirdoonnimo. Laakiin ana waxaan is leeyahay halis uu isgelinaa nafsadiisa. Cadowtooyo badan markaa samaysato oo maxaa la dhahaa Sakariye Nuur Saajin maanta la yaqaano oo baraha bulshada qaqla ka ah oo sirdoon ah oo dad dhibaatayna markii la yidhahdo, si fududa loo dili karaa. Markaan waxaa leeyahay Sakariye Nuur Saajin lafihiisa iyo noloshiisa inuu ilaashada u roon meeshii oo dhihi lahay sirdoonaan nahay, dadaan layna, waxbaan qabanaa. Weliba kuwo kaloo wariyaala ku biiraan maqlaya oo dhahay ayaga xataa sirdoonka leexsanay ku jiraan, rag iska wariyaal ah oo meelaha ka qaraabi jiray.
Yarkii ahaa Germany.
Germany, rag Imaaraat iska biili jiray oo meelaha iska warwareegi jiray. Waxaa laleeyahay hadda waa ku biiraan meesha.
Dadban wey.
Sirdoonka Bakayla hadda ka mid ah.
oo ninkii ahaa Bakayla ka mid hadda.
Waxyaabaha la yaab kale taas ah marka waa Bakaylo oo aabihiis oo ay xaaladdu ku adag tahay oo nolol geer u dhexey u tegi waaye ee la yidhi ma imaan karti Somaliland. Maanta halkaasuu joogaa sirdoonka leexsan maadaama uu noqday.
Marka isaga wixii shalay dadka lagu sameynayay maanta wuu aarsanaya marka.
Waa dee shalay asaga uu diidanaa Muuse Bixi, xukuumadda Bixi, xukuumadda Bixi.
Ilaa hadda cayaa.
Hadda waa caysa maha xukuumadda uu eedan jiray, wixii uu ku eedanaya maanta doo sameeya.
Saas sameynaya haddana.
Layaabay noqonaysaa.
Yaa Rabbi.
Marka walba xalay hadduu aarsanayo soo xiran, maxaa la yidhaha, Muuse Bixi.
Ma xiri kare.
Fursadda dee taasay ku jirtaa. Yaa ka aarsanaysaa? Habar Awal kale Muuse ka aruursana maya. Muuse Bixi ha ka aarsado ninka u diiday aabihiis oo dhintay ee tacsida aabihiis tegi waaya xataa waa Muuse Bixi. Hadduu run sheegayo, Muuse Bixi soo xiro laa neermaha muujiyo. Hadduu Muuse Bixi soo xiri waayo waxba maaha.
Maya, asaga kuwa la eg ilmaha yararka iyo kuwa ka hooseeya kuwaasuu ciqaabay asagana.
Hadhow hadhow haddana waa carara xukuumadda desbedesho.
dumarka iyo Waa khasabba. Waa carari buu tegi.
Horta baasha sirdoonnimada markaa haysaba waxaa la rabaa inaa xoogaada naxariis kusoo gasho. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu weerari jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo madaxda weerari jiray iyo meelaha uu daadan jiray, maanta Muqdisho labada ku jooga. Qof la hadlaysa male, xataa waxba samaysa qof dhahay male. Baasha marka waxaa la rabaa mataqaanaa inaa wax xeeriso oo qofka baa la rabaa wixii uu sameeyo inuu xataa uu yiraa war berri maxaa kaaga imaan kara. Marka ana waxaa leeyahay Sakariye Nuur Saajin iyo Tera iyo raggaa la wada sheegaya iyo maxaa la iyo ninkan xataa Bakeele iyo lugahay dhiiqa isu gelinayaane, Habar Yoonis xil ma sii hayn doonto. Sababta Habar Yoonis Intii soo dhacday hadda xilal la soo qabtay, Habar Yoonis ma ku aragtay?
Taa xaqa wey.
Waa waxa waaye nimankan kala qaraabin jiray.
Aad u hadda ugu horreysay.
Hadda ugu horeyso.
Hal mar bay soo mareen ugu horreysay, marka waa laga tuuray.
Waxba meelgaar hadda meel naf ma lahayn, waqti yar ahaa. Markaan waxaa aaminsanahay in haddii maxaa la yidhahdaa arrintaas sii socoto, kacdoonka hadda jeegaanta ee ka wado gobol maxaa la yidhahdaa gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo hadda kacdoon ka socdo, Waxaa la yidhaha Habar Awalna hubkay qaadatay, waxaa kaloo hubka qaadatay nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Xaaladdu ma sahlan. Marka haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo oo jeegaanta isku ah ay hubka qaataan, maxaa meesha yaal?
Waa u dhamaatay meesha bas.
Habar Yunis oo markaa meesha kusoo arooraysa mogta.
Aada weyn.
Marka dagaal iyo dhibaato weynaa kasoo socota Somaliland. Ictiraafkana hadda xisbiga Kulmiyaa ka hor yimiday, buuq fara badana Somaliland ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahday hadda wuxuu dhow yahay xaaladdaa ku adagba, ruuxan maxaa ii geeyey noloshan wareerka ah?
Qaribka maxay?
Xataa Ciro warbaahinta la hadla maaragta.
May.
Bil ku dhawaad Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta lama hadli, wax oo dadku u sheego Garan laya.
garan laaya.
Marka saas leeyahay, hadda xaaladda meesha ka jirta misaalamaan Sikri Nuur Saajin ee ragga Habar Yunis qaylinayna in lasoo qaban doono ugu dambeyn aaminsanahay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.